Waayahay Xasanow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, maalin wanaagsan, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Iiraan ayaa soo bandhigtay jab ay sheegtay in ay gaarsiisay ciidamada Maraykanka iyo diyaaradahooda iyo maraakiibtooda jooga Bariga Dhexe. Haddaba jabkaasi gaaray ciidanka Maraykanka waa noocee? Iiraanse maxaa kale oo ay soo saartay? Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa faray ciidamada Maraykanka in maalin ka mid ah toddobaadka soo socda weerar cusub oo culus ay ku qaadaan Iiraan. Maalintaasi waa tee? Trump muxuu isku halaynayaa? Waanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa Cumaan iyo Iiraan ayaa wadahadal uga socday Tehraan horumar weyn laga gaaray. Wadahadalkaasi muxuu ku saabsan yahay? Ma Cumaan mar kale ayaa Maraykanka iyo Iiraan ay wadahadalsiinaysaa? Qodobkaasina falanqayntiisa iyo faahfaahintiisa ayaanu idin haynaa. Waa 26-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa Iiraan oo dabcan si xaraga leh iyo geesinimo ay ku dheehan tahay u sheegaysa khasaarihii ay gaarsiisay Maraykanka intii dagaaladan hadda 14-ka habeen socday uu socday. Haddaba afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, Generaal Xuseen Mohabi, ayaa xalay wakaaladda wararka ee wadanka Iiraan ee Tasnim waraysi siiyey. Waxa uuna dabcan soo bandhigay in Iiraan ay fulisay 8 ilaa 22-kii bishan Julaay howlgallo khasaare gaarsiiyey Maraykanka, oo uu sheegay in ay dhaliyeen Maraykanka inuu kusoo laabto wadahadaladii diblomaasiyadeed oo Trump markii hore uu diidanaa. Wuxuu sheegay in weeraradaasi lagu soo beegsaday ama ay Iiraan ku beegsatay weeraradaasi nidaamyada difaaca cirka ee Patriot ee Maraykanka uu leeyahay, nidaamyada diyaaradaha lagula socdo ee Maraykanka ee raadeerada, xarumaha talisyada iyo xakameynta nidaamyada isgaarsiinta, dayax gacmeedka, xarumaha saadka, xarumaha kaydadka shidaalka iyo goobaha gantaalada ee saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala ayaanu beegsanay, ayaa uu yiri afhayeenkaasi. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay inay sidoo kale gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku qarxiyeen meelaha lagu xareeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo diyaaradaha dagaalka, oo ay ku jiraan, buu yiri, diyaaradaha F-15, B-8 iyo C-17, diyaaradaha MQ-9-ka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano iyo diyaaradaha shidaalka hawada eena ku siiya diyaaradaha kale ee dagaalka. Intuba saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa ama uu ku xareynayay ayaanu diyaarado daroon ah iyo sidoo kale madaafiic aanu ku dhufanay, ayuu afhayeenkaasi yidhi. Afhayeenka wuxuu shalay sidoo kale sheegay in hadda Iiraan awood ay u leedahay inay ogaato meel kasta oo Maraykanka ee Bariga Dhexe eena ka mid ah oo uu kasoo weeraro wadanka Iiraan. Arrintaasoo markaa cabsi weyn ku beertay falanqeeyaasha iyo sidoo kale ciidamada kale ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan, iyagoo sheegaya in Iiraan ay garab militari iyo mid siyaasadeed oo xoogan ay ka helayso dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya, kuwaasoo dhammaan Trump iyo sidoo kale Maraykanka dagaal kula jira. Marka Maraykanka in meelaha saldhigyada ee diyaaradahan waaweyn ay fadhiyaan sida F-15 iyo B-8 iyo C-17 iyo diyaaradahan waaweyn ee qumaatiga u kaca ee helicopteriska iyo kuwan ee MQ-9 loo yaqaano, meelaha Maraykanka uu ku xaraysto oo dabcan loo yaqaano sir heerkeeda uu aad u sarreeyo, inay Iiraan ogaato oo ay duqayso, waxaa la leeyahay Iiraan awood ka badan inta hadda la filayo ayaa ay dabcan haysataa, taasoo dabcan ka macno ah marka haddii dagaalkan uu sii socdo Iiraan inay maalin walba khasaare ay gaarsiinayso ciidanka Maraykanka. Maraykanka ilaa hadda 20-meeyo askari ayaa la sheegayaa ama 20 wax kor u dhaafayo askara ayaa geeriyootay, kuwo kalena dabcan waa la la'yahay markii saldhiggii ay joogeen oo lasoo weeraray ay ka firxadeen. Dabcan dhaawacyadana 500 ayaa ciidanka Maraykanku ay dabcan sii cagcagaynayaan maalin walbana. Iiraan waa kaa dabcan sheegaysa inay og tahay meelaha Maraykanka uu ciidankiisu ay joogaan ama ay dabcan ay joogaan. Haddaba dhowaan Maraykanka waxa uu askartiisii ka saaray saldhigyada bartilmaameedka u ah Iiraan, isagoo dabcan u kireeyey hoteelo Bariga Dhexe eena ku yaala. Hoteeladii ayay Iiraan dabcan uga daba tagtay oo diyaaradaheedii iyo dabcan beegsigoodii uu ku dhacayay. Arrimahaasi jira awgeed markaa ee ciidamo ayaa Maraykanka waxaa la yidhi wuxuu ka saarayaa Bariga Dhexe oo dalal kale ayuu geynayaa. Arrintaasoo dabcan loo arko laftirkeeda in ay tahay cadaadis weyn oo Iiraan ay saartay militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe eena jooga.
Haddaba warkan waa Iiraan wixii ay sheegtay ee telefishinkooda iyo wakaaladooda laga sii daayey. Aynu eegno dhinaca kale. Marka odaygii Donald Trump ahaa ayaa waxa uu faray ciidamada Maraykanka inaysan Jimcaha bilaabin weeraro cusub oo waa in aysan weeye inay bilaabaan maan inaysan bilaabin Jimcaha weeraro cusub oo lagu qaadayo Iiraan, kadib ku dhowaad 2 toddobaad oo ay maalin kasta weeraro ay socdeen, sida ay warisay wakaaladda wararka ee wadanka Maraykanka. Ma cadda in tilmaamahan ay ka dhigan yihiin bilowga hoos u dhaca weerarada Maraykanka, balse waxay muujinayaan rabitaanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in diblomaasiyadda fursad la siiya. Marka waa kii hadda afhayeenka uu lahaa Trump, markii aanu intaasoo saldhigyo iyo goobo aanu ka weerarnay, waxa aanu ku qasabnay inuu dib ugu soo noqdo miiska wadahadalka, waa tii uu yidhi Trumpna. Waa ka hadda sheegaya. Jimcaha ayuu markii hore u qabtay in weerar ballaaran Maraykanka uu ku qaado wadanka Iiraan. Waa kan haddana isbedelay oo uu yidhi ciidanka waxaanu farayaa Jimcaha inaysan weerar ku qaadin Iiraan si aanu fursad u siino wadahadallada, ayaa uu leeyahay. Sida marka laga soo xigtay warbixinta, tilmaamaha Trump waxay dabcan yimaadeen saacad yar kadib markii wafdi ka socda Cumaan ay gaareen magaalada Tehraan si ay wadahadal dabcan ula furaan Iiraan oo ay dabcan dib ugu soo noqdaan wadahadalka labada dowladood ee Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay inuusan weli go'aan ka gaarin bilaabidda weeraro ballaaran oo ka dhan ah Iiraan, maadaama Tehraan ay muujinayso daacadnimo iyo dabinno badan oo isku laran oo ah inaysan wadahadalkan doonaynin. Laakiin Trump waa kaa Iiraan hadda dabcan arrinteedii kasoo noqday oo yiri wadahadal ayaanu fursad siinaynaa, maadaama dabcan duulaan cusub uu markii hore uu ku amray ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku jooga. Marka Trump waxaa laleeyahay xaqiiqda ayuu ogaaday, runta ayaa dabcan uu ogaaday, talooyinkii ay la taliyaashiisii soo jeedinayeen oo ah inaanan Iiraan laga adkaan karin baa dabcan uu ogaaday, dagaalkanna muddo uu dheeraan doono. Arrimahaasoo dabcan dhan waxay isku biirsadeen Trump inuu hadda uu gacmaha kor u taago oo uu yidhaahdo ha laga joogo weerarkii aad ku qaadi lahaydeen waddanka Iiraan, diblomaasiyadda fursad aan siino, dabcan aanu isku soo noqono. Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay iyagana joojisay afar markab oo isku dayayay inay ka gudbaan marinbiyoodka Hormuz 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Toddobaadyadii u dambeeyey Iiraan ayaa bartilmaameysanaysay maraakiibta shidaalka ee isticmaala marinka u dhow xeebaha Cumaan si ay uga gudbaan marinbiyoodka, iyagoo dabcan isku dayayay inay halkaasi qasab ku maraan. Laakiin Iiraan mar walba maraakiibta halkaa qasabka isku daya inay ku maraan dabcan way beegsanaysay oo waa ay duqeynaysay. Taasaa dabcan loo arkaa marka inay joojisay oo ay yidhaahdeen annaga kuma qamaari karno halkan. Dhinac kale, Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay ku guuleysatay inay iibiso saliid qiimaheedu yahay 11.5 bilyan oo dollar intii uu socday dagaalka iyo 6.5 bilyan oo dollar oo muddadii xabad joojinta ay socotay. Wadar ahaan waa 7, waa 18 bilyan oo dollar shidaal u dhigma ayay dabcan Iiraan ay dhoofisay oo ay iibsatay. Wasiirka shidaalka Iiraan Muxsin ayaa Sabtidii sheegay shalay in iibkaasi uu ka dhigan yahay in ka badan 60% dakhliga shidaalka ee lagu qiyaasay miisaaniyadda sanadlaha ah ee Iiraan. Arrintaas marka Iiraan waxaa laleeyahay guul bay u tahay, iyadoo dagaalka uu socdaba haddii 11.5 bilyan oo dollar shidaal u dhigma ay dhoofisay, intii xabad joojinta ay socotayna 6.5 bilyan ay dhoofisay. Arrintaasoo guul ma ahan? Waa guul weyn. Weliba wasiirkan shidaalka wuxuu leeyahay miisaaniyaddii odoroska ahayd ee aanu dabcan aanu odorosnay sanadkii hore ee shidaalka waaba wax ka badan oo 60% ayay ka badan tahay dakhliga shidaalka. Taasaa marka loo fasirayaa Iiraan inay arrintaa guul u tahay. Ugu dambayntii, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan ama wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan afhayeen u hadlay oo Ismaaciil Bagaati la yidhaahdo ayaa sheegay in Iiraan iyo Cumaan wasiiradooda arrimaha dibadda ay dabcan wadahadal ku saabsan arrinta Hormus ay yeesheen. Wadahadalkaasina uu ka dhacay Tehraan Jimcihii iyo shalay oo Sabti ahayd ayuu dhacay. Labada dabcan dhinac horumar weyn bay gaareen. Cumaan dhinac dabcan waxa ay ka bushgaraynaysaa in marinka Hormus dib loo furo, dhinac Maraykanka iyo Iiraan inay isku keento ayay doonaysaa. Marka Cumaan dabcan warkeedii waa kaa oo wadahadalkaasi bay doonaysaa.
Dhinacyada inay dabcan kusoo celiso. Waa kii odaygii Trump ahaana joojiyey dabcan duulaankii uu militarigiisii uu ku amray oo Iiraan lagu qaadayey. Intaas oo idilna dabcan waa ay jireen ama ay soo kordheen saacadii lasoo dhaafay. Xaalkan oo halkaa uu maraya, dabcan aragtidaada nagula wadaa qeybaha hoose. Trump inuu isdhiibo ma Iiraan baa ku qasabtay markii saldhigyadiisii iyo diyaaradihiisii ay weerartay, mise waxaad is leedahay Trump isaga keligii ayaa go'aansaday in wadahadalka fursad la siiyo? Aragtidaada nagula wadaa qaybta hoose. Ha iloomin subscribe inaa noo saarto. Warar kale iyo macluumaad kale ayaa noo soo socda. Mahadsanidin.